Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Qodobada warkeenan ugu muhiimsan ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ujeeddada safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, iyada oo warbaahinta dowladda Soomaaliya weli aan lagu baahinin safarka madaxweynaha. Maxaa lagu ogyahay safarkaasi? Deegaanada Puntland ayaa looga dabaaldegay biyo xidheenka weyn ee dowladda Etoobiya ay ka dhistay ama ay ka samaysay biyo xidheenka webiga Niil ee ay sida xooggan isoogu hayaan dowladda waddanka Masar. Etoobiya ayaana dhammaystirtay, sida ay sheegtay, biyo xidheenkaasi, maalin dhowna xadhigga ka jiri doonta. Madaxda ugu badan ee dunida ayaana lagu marti qaaday in ay kasoo qayb galaan, ilaa iyo madaxweynaha waddanka Masar. Ciidamada badda ee dowladda Etoobiya ay samaysatay ayaa ka qaybgalaya, sida la shaaciyey, ayaguna dhoolatus ka dhacahaya waddanka Koonfurta Afrika. Wadamo waaweyn oo dunida ka mid a sida Shiinaha iyo Ruushka ayaa qayb ka mid a dhoolatuskaasi. Soomaaliya kuma jirto, waa ay diiday. Maxay tahay sababta ay u diiday? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeenan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed oo ugu horeeyo wasiirka dakhliga Etoobiya oo la yidhaahdo Anyalam Nigaze. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Addis Ababa uga qaybgalahaya shirka cimilada ee Afrika, waxa uuna kulan gaara la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxaa sidoo kale kulamo daceedyo uu la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee Afrika oo ayaguna qayb ka intooda badani shirka cimilada Afrika ee ka furmahaya, hadduu aan la idmo, magaalada Addis Ababa. Socdaalkan ayaa imanaya xilli hoggaanka Etoobiya uu ku cadaadinhayo madaxda dowladda Soomaaliya in ay kala qayb galaan furitaanka biyo xireenka webiga Niil ee ay dowladda Etoobiya ka samaysatay webiga Niilka, kaasi oo si adag ay uga soo horjeedo dowladda waddanka Masar. Masarna ciidamadeeda ayaa iman haya dalka Soomaaliya sida uu qorshahu yahay, iyaga oo qayb ka noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan xidhiidh wanaagsan la leh Masar oo iyadu qayb ka noqotay howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta. Masar ayaa biyo xidheenka ay Etoobiya furayso u aragta halis ka dhan ah danaha qarankeeda. Dowladda Soomaaliya oo ay tahay in ay isku dheelitirto xiriirka labada dal kala dhexeeya ee khilaafka siyaasadeed ee xooggan uu u dhexeeyo labada waddan ee Masar iyo Etoobiya ayaa si dhow indhaha loogu wada hayaa sida ay u wajihi doonto arrintani, in ay Etoobiya la safan doonto oo uu madaxweyne Xasan ka qaybgeli doono biyo xidheenka xafladda loo dhigahayo xadhig jarkiisa, iyo in ay noqon hayso oo lagu macnaynhayo in uu Masar la saftay oo uu ka baaqan doono oo uu weliba diidi doono. Dhinaca kale, meelo ka mid a dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland, ayaa looga dabaaldegay biyo xidheenka dowladda Etoobiya ay ka samaysay webiga Niilka. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa looga dabaaldegayaa biyo xidheen ama looga dabaaldegay biyo xidheenka Etoobiya ay ka samaysay webiga Niilka, kaasi oo dhowaan si rasmi ah loo furayo, sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta ugu sarreeyo Abiy Axmed ee waddankaasi Etoobiya. Munaasabadan loogu dabaaldegayo biyo xidheenka ayaa waxaa soo qabanqaabisay qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe, iyada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegahayo biyo xidheenka Etoobiya. Muuqaallo laga soo duubay munaasabadan ayaa muujinaya wasiirada Puntland oo lagu casuumay cunto dhaqameedka Etoobiya, waxaana wejiyadooda ka muuqata dhoolla cadayn, taasi oo ka dhigahaysa in Puntland ay si toosa ula safatay Etoobiya.
Xiisadda biyo xidheenka Itoobiya ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeelatay gobolka, iyada oo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqata mid iska ilaalinhaysa kumilanka hardanka Itoobiya iyo Masar oo labadaba ay la leedahay xidhiidh diblomaasiyadeed oo dhinacyo badan ka kooban. Puntland oo muddooyinkii dambe uu khilaaf xooggan kala dhexeeyey hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata in ay ku xumaynhayso arrintan xidhiidhka wanaagsan ee Soomaaliya ay la leedahay waddanka Masar. Masar ayaa iyadu qayb ka noqotay howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta. Masar ayaa biyo xidheenka ay Itoobiya furaysa u aragta halis aad u weyn oo ka dhan ah qarankeeda. Dowladda Soomaaliya oo ay tahay in ay isku dheelitirto amaba ay bannaanka iska taagto khilaafkaas ayaa isha lagu wada hayaa halka ay iyadu u leexan doonto. Dhinaca kale, in biyo xidheenka Itoobiya ay samaysatay gudaha Soomaaliya looga dabaaldego ayaduna waa wax isweydiinteeda mudan, iyadaynu ognahay Itoobiya iyo Soomaaliya in xaaladoodu marnaba aysan fiicnayn, la isu caloolfayoobeen, Itoobiyana ay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd bad ka mid ah badaha Soomaaliya oo marar kala duwan ay ka hadashay, inkasta oo hadda ay Itoobiya sheegashooyinkii ku dartay dhinaca Eritrea. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya, sida aynu ognahay, ciidamo badan oo badeed ayaa ay diyaarisay. Ciidamada badda ee waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay la sheegay in ay ka qaybgalayaan dhoolatus aad u ballaaran oo ka dhacaya xeebaha koonfurta Afrika. Dhoolatuskani waxaa si wadajir ah uga qayb qaadanhaya ciidamada badda ee waddamada Itoobiya, Ruushka, Shiinaha, Koonfur Afrika iyo Indonesia. Ujeeddada dhoolatuskan ayaa lagu sheegay in lagu xoojinhayo midnimada iyo iskaashiga u dhexeeya waddamada barikiska laysku yidhaahdo. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa iyadu iska diiday in ay ka qayb gasho dhoolatuska dhinaca badda ah. Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaana sababta waxa uu ku tilmaamay ama ku sheegay ay Soomaaliya u diiday ka qaybgalka dhoolatuskaasi in ay ka qaybgalahayaan waddamo aan bad lahayn, balse si bilaasha u samaystay ciidamo badeed, waddamadaasi oo ay qaarkood yihiin Geeska Afrika, sida uu sheegay Wasiir Fiqi. Itoobiya ayaa waxay dhisanaysaa mid ka mid ah ciidamada badeed ee ugu xooggan qaaradda Afrika. Lama yaqaano badda ay u dhisanayso Itoobiya. Waxay ku celcelinaysaa oo hadda oo u dambaysa shalay ilaa daraad iyo maalmihii la soo dhaafayba si isdaba jooga madaxda sare oo Abi ugu horreeyo ay u sheegahayeen in bad la'aan aysan sii ahaan karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo 2-3 maalin ka hor waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu yidhaahday biyo xidheenka webiga Niil waa guul weyn oo u soo hoyatay Itoobiya. Kumanaan sano oo uu ku yaalay webigu halkaasi oo ay biyuhu iska socdeen ma aynan ka faa'iidaysanin, balse hadda ayaan ku guulaysanay. Dhinaca badda haddii ay noqoto, badda ayadu waxayba naga maqan tahay 30 sano oo keli ah. Biyihii faa'iidadeedu ay naga maqnayd oo ka faa'iidaysigoodu naga maqnaa kumanaanka sano ayaaban ka faa'iidaysanay oo soo ceshanay. Ma waxaan soo ceshan waayaynaa badda ayadu naga maqnayd 30 sano oo keliya? Itoobiya ayaa sheegtay badda ama dekedda magaalada Casab ee waddanka Eritrea in iyadu ay iska leedahay, iyada oo markaasi u cuskatay shuruuc waaweyn oo ay sheegeen in ay shuruucdaasi caalamiga iyo lookalkaba ah ay Itoobiya u oggolaanhayaan in baddaasi ay qaadato. Shuruucdaasi waxaa ka mid ahaa dowlad ku meel gaadh ah in badda Casab ay bixisay, sidoo kale lagu wareejiyey dowlad ay jabhadi waddanka ka goysay oo Eritrea ay ula jeedaan. Waxaa kale oo iyadana arrimahaasi ka mid ahaa in xeerarka caalamiga ah ay waafaqsan tahay in dowladda Itoobiya baddaasi ay iska leedahay, si ay ku baxdayna aysan jirin, sidoo kale lagu dhisay hantida iyo cashuurta dowladda Itoobiya.
Anigu waxaan rabaa inaan gato bondka $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado oo symbolic ah oo ah dadku inay wax wada yeeshaan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Itoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaad. Waxaan rabaa inaan gato bondka $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado. Barakaatu. Waa salaamayaa kulanka, waa salaamayaa qunsulka guud ee qunsuliyadda guud ee Itoobiya Puntland Garowe, waa salaamayaa wasiirada, waa salaamayaa marti sharafta, duqa degmada, kulli marti sharafta dhan waa salaamaya. Galab wanaagsan. Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno xafladan ama munaasabadan ah sanadka cusub ee Itoobiya.
Waxaan leenahay sanad wanaagsan dhammaantiin baan leenahay. Malkam Addis Amad. Aad baan u faraxsannahay sidoo kale inaan maaragtay qayb ka noqon arrintan. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ama xiriirka Etoobiya iyo Puntland waa xiriir qoto dheer oo muhiim ah, oo wuxuu ku dhisan yahay saaxiibnimo iyo derisnimo iyo wax wada qabsi. Waxaan iska kaashanaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga, amniga, haddii la kuu roon yahay isdhexgalka bulshada, waxbarashada. Aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye. Etoobiya markii aanu dalku naga burburay oo aan qaxnana waxay ahayd meeshii aan u qaxnay. Hadda oo aan wada joognana waxa weeye dalka dalal wuxuu ka mid yahay dalalka naga kaalmeeya la dagaalanka argagixisada ee Calmiskaad, oo uga mahad celinaynaa midaasna. Waxaan kaloo bogaadinaynaa daamkan muhimka ah ee Etoobiya ay dhistay ee Renaissance la yiraahdo, oo isagana dhowaan runtii la daahfuri doono. Waa bogaadin doonaa, waa arrin muujinaysa waxa ay Afrika qabsan karto, dadku waxa ay qabsan karaan. Daam ay dadku dhisteen weeye. Aan filayo in wax weyna ka tiri doono dhaqaalaha iyo horumarka Etoobiya iyo Afrika guud ahaanba. Annagana korontadu inayna soo gaarto jaban iyadoo jaban ayaan rajaynaynaa. In la bogaadiyana way tahay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Anigu waxaan rabaa inaan gato boonka $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maal gashado oo symbolic ah, oo ah dadku inay wax wada yeeshaan oo mustaqbalka ah, contributionna ah, dadku inay wax wada gashadaanna ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya waxaa laga joogaa 14 sano. Dhacdadaasi waxay dhacday markay taariikhdu ahayd Magaabiid 2013-kii. 14 sano ayaa laga joogaa. Fariinta uu xilligaasi soo jeediyey ra'iisul wasaarihii hore Meles Zenawi.
የህዳሴ ጉዟችን መሐንዲሶች እኛው፣ ግንበኞችና ሰራተኞች እኛው፣ የፋይናንስ ምንጮችና አስተባባሪዎች እኛው፣ በአጠቃላይ የህዳሴ ጉዟችን ባለቤቶች እኛው መሆናችንን የሚያሳይ የባለቤትነት ማረጋገጫ ካርታችን ነው።
Muhandisiinta ama injineerada geediga iyaga dib u curashadu waa annaga, fuundiyaasha iyo shaqaaluhu waa annaga, ilaha maaliyadda iyo iskuduwayaashu waa annaga. Guud ahaan annaga ayaa mulkiilayaasha geedigeenna dib u curashada ah. Tani waa mid tilmaamaysa, caddayn tilmaamaysa inaannu mulkiilayaal nahay. Haddaba kadib markii la dhagax dhigay dhismahaasi biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya, oo dhagax dhiggaasna uu ka dhacay degmada Guba ee deegaanka Benishangul Gumuz ee kulaylaha ah, ayay taasi noqotay rajadii bilowday in muwaadiniinta Etoobiya xilliyada dheer sugayey ay rajo sugaan in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Marka howlihii la bilaabay ee la gaadhay bishii Gumbood 2005-tii, waxaa lagu guulaystay in la bedelo jihada dabiiciga ee webiga Abaay uu marayo. Haddaba jihadaasi uu webiga marayo ee la bedelay, taasna waxay fududaysay in labada dhinac ee webiga dhismaha biyo-xidheenka la dedejiyo. Haddaba muwaadiniinta Etoobiya natiijada sida weyn u sugaysay, arrintaasi waxay noqotay mid farxad weyn ku beertay, mid abuurtay dareenka waa la karaya oona ku guulaysan karaa. Haddaba iyadoo lasoo maray dhacdooyin kala duwan, dhibaatooyin kala duwan, arqalado kala duwan iyo xujooyin, iyo haddana marnaba uunasan joogsanin dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya. Waxay hawshu socotaba sanadkii 2012-ka waxaa lagu guulaystay in markii ugu horreysay la buuxiyo ama wareega koowaad la buuxiyo biyaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya. Taasna waxay noqotay mid farxad weyn iyo dabaaldeg weyn muwaadiniinta Etoobiya u keentay. Intii ka dambeysay buuxinta biyo xidheenka oo sanad walba la fulinayey, ayaa markii la gaadhay 2014-kii waxaa lagu guulaystay in markii ugu horreysay quwadda tamarta korontada in biyo xidheenka laga soo saaro. Taasina waxay noqotay tallaabo dheeraada oo farxaddii meel sii sarraysa gaadhsiiyey. Taasina waxay noqotay mid farxaddii meel sii sarraysa gaadhsiisay. Biyihii galay biyo xidheenkana wuxuu noqday mid boqolaal kilomitir ilaa buuraha ku wareegsan biyo xidheenka weyn gaadhsiisan.
ጢስ ሳይነካኝ እንዲህ አድርጌ ጋግሬ ላበላ ነው ለልጆቼ።
Iyaduusan qiiqi taabanin yaan carruurtayda canjeerada u dubaya. Waa cajiib. Muwaadiniinta Etoobiya intooda badan mugdiga ku jiray ayaa wakhtigan taagan xilligii iftiinka ballaadhan ay heli lahaayeen ee uga soo bixi lahaa biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya.